Anu waxaan leeyahay hadday dal iyo dowlad leeyihiin, waxbaa loo qaban lahaa, waana loo qaban karay.
Waxaan dowladda Soomaaliyeed ka codsanaynaa inay dhallinyaradaas noo soo deeyaan.
Soomaalida ku nool dalka Kanada ayaa codsaday in dowladda Soomaaliya ay ka hortagto ama ay hor istaagto arrin qorshaha dowladda Kanada ay ku doonayso in ay dalkeeda kaga saarto dhalinyarada Soomaaliyeed ee sida sharci darrada ah ku soo galay dalkaasi Kanada. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka hadlay arrintan ayaa sheegay in dadkaasi aysan dalkaasi ku gelin magaca Soomaalinimo, isla markaana uusan waxba u qaban karin. Haddaba shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo muuqaal baahiyaha Himilo Soomaaliya aan la dhex qaaday ayaa aragtidooda ka dhiibtay.
Oo dhallinyarada ku xiran oo ku xiran waddanka Canada, waxaan dowladda Soomaaliyeed ka codsanaynaa inay dhallinyaradaas noo soo deeyaan oo Ilaahay kuuma daraa sharci darrada lagu xiray. Qof dhallinyaraa waa la dareemi karaa, soo maha? In dadka dhallinyarada la soo deeyo oo meel walba ay joogaan. Waxaa la rabaa qofka dhallinyarada oo Soomaaliyeed meeshaas dowladda hadda wasiirka waxaa ka codsanaynaa inuu ka hadlo oo dhallinyaradaas xaqdarrada ku xiran oo walaalaheena Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inuu noo soo deeyo. Wasiirkii hadduu oo waxoogaa ka dhaga adlaaday, in waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed inay ku soo jeesato dhallinyaradaas nala soo deeyo. Magaca Soomaaliyeed haddayna ku gelin, waxaa la rabaa mogtahay qofkan af Soomaali hadduu ku hadlaayo, wasiirka waxaa waa shaqadiisa qofka qof walba Soomaaliyeed meel walba oo joogo, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya asiga inuu u doodo, ka hadlo, si walba ay u qaldan yihiin inuu garabka saarto oo yiraahdo dadkan waa dhallinyaradeedii, halii fasaxo, dalkana inay ku shaqaystaan ay u tageen meeshii xoogaa, maadaama meeshaan shaqo fiican aan lahayn. Marka waxaa dhallinyaradaas waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed inay noo soo deeyaano dhallinyaradaas walaalaheena ah, marna garabkeena ah. Waa qof Soomaaliyeed, waa dareemi kartaa culeys kasta mar walbo. Waxaa tahriibkii dhibaatada oo geliyeen waxaa waaye waa inuu nafsadiisa ka maareeyo, waalidkiisna u maareeyo, dadkiisana wax u qabto.
Wallaahi horta aad iyo aad ugu xumahay dowladda ummadda Soomaalida ee dowladda u tahay. Waxaa la rabaa dhalinyarada Soomaalida oo ku xayiran meesha dalka Canada, iyadaa dowladdu ah, iyagay sugayaan inay dhahaan anaga waxba kama qaban karno. Hadda waayahaye shacabka Soomaaliyeed oo qaar ka mid ah haddii meel ku xayiran yihiin ama meel ay go'doon ay ugu jiraan ama la haysto oo meel ku xiran yihiin, haddaa wax u qaban karin, hadda dowladnimada waxay tahay shacabkeena u adeegtid oo waxay iyaga dhibsanayaan ha ka danqatid. Marka aad iyo aad ugu xumaa walaal inuu dhaho wasiirka arrimaha dibadda waxba kama qaban karo dhalinyaradaas meesha ku xayiran, waxba kama qaban karno. Waa arrin aad iyo aad layaab leh. Waa hadda qofka Soomaalida waa la yaqaanaa, qofka Soomaaliga ah waa haddii oo Soomaali ahayn waa ku caddahay inuu Soomaali yahay qofka mugta. Mar haddii qofka oo Soomaali yahana wax walba meesha ku tago, sharci darro dalalka dhanaa lagu galaa, meesha kaligaad ma lagu galo. Marka dadkan Soomaaliyeed oo meesha ku xayiran, wasiirka waxaa ugu baaqi lahaa in ama dowladda, madaxda dowladda inay macnaha dadkaas u gurmadaan, u tagaan, ay ka soo furdaamayaan meesha. Maxaa yeelay iyaga u ah dowlad, dowlad kale ma lahan dadkaas. Dowladda Soomaaliya dowlad u ah, madaxda Soomaaliya madaxa u ah. Marka qofka Soomaaliga waddan kale hadduu ku xayiran yahay mise dhibaato ay ku qabsato, mas'uuliyadda dowladda iskale inay macnaha ka bixiso, jawaab ka bixiso ama ay soo furdaamayso.
Wallaahi horta waa arrin laga xumaado dhallinyarada Soomaaliyeed ee meeshaas ku cadiban. Anu waxaan leeyahay hadday dal iyo dowlad leeyihiin, waxbaa loo qaban lahaa, waana loo qaban karay. Laakiin dowladda hadda maanta joogto ma aha mid danaha dadka wado, ma aha mid dhallinyaradii iyo isku xirka bulshada ka shaqaynayso, laakiin waa mid duminayso. Bal iska daa dadka danyarka ah ee magaalada Muqdisho, ee meelo xarumo dowladeed oo hore ah ku noolaabaa guryihii inta laga dumiyey baa laga qaatay oo deegaanadooda la boobay. Kuwo dal kala jirana warkooda ma jiro. Waxaan leeyahay dowlad cadaalada ama system dowladeed oo cadaalad inta laga helayo ha iska dulqaateen dadkaasna. Waxaan leeyahay cid walba wax tari karto oo Soomaalinimada iyo ehelnimadu ay ku weyn tahay hawa waxaa tareeno, ama Maraykan ha joogo, ama meel kale ha joogo, ama dal gudihiisa ha jooge, qof walba wax u qaban karo wax u qabtaan leeyahay aniga tala ahaanteyda. Wallaahi horta guul iyo guurdarro labadaba way ku qabsataa. Ayagu wax badsaday islahaayeen, laakiin wax beel baa ku dhacday, waana mid talagalka aysan ku darsanin, waana wax dhaco semberi. Marka waxaan leeyahay haddii Alla ku idmaa wax walba way dhacaan, dhallinyaradaas nasiibkooda sida ayada ku noqotay. Laakiin hadda saan subaxeed gadaal looma raaco. Saacadda hadda taagan wixii taagan in laga hadlaa muhiime. Waxaan leeyahay aniga dhallinyaradaasi cid walba wax u geli karto oo ama Soomaali ah ama dowlad ah waxa u gasho. Inkastoo hadda aan doorkii dowladnimo aan dhaliilayo oo si saxa u shaqaynayn dhallinyarada ugu shaqaynaynin, waxaan haddana leeyahay dadweynaha Soomaaliyeed Oo kilibkan uu soo gaarayo, haddii Alla kuudmaayo, dhallinyaradaas ha u kaceeno ninka wax u qaban karo. Ayaguna dee way tala xumaysteen. Inta kale hadda ku howlan inay tahriibaanna, ayaguna fariin baan u diraya. Waxaan leeyahay cashir muhiim ah ka qaateen kuwa hadda maanta ku rafaadsan derbiyada Maksi ka taagan ama meelaha kale lagu haysta ee xabsiyada ku jiro, haa, ama Kanada joogo, kuwaas tusaalaha u noqdeen aan leeyahay.
Anise Axmed, Anise Xaqdhowr, Himilo Somali TV, caasimadda Muqdisho.